Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmowlaana Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Man saba nabiya, nabiga qofkii caaya, sala allahu calayhi wasalam, yuqtalu, waa la dilayaa. Qofkii Nebi Muxamed caaya yaa waa la dilayaa, waa waajib in la dilaayo. Toobadiisa ma la aqbalaya mase la aqbali mayo? Waa laysku hayaa. Can Caliyin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana yahuudiyatan, gabar yahuud loo nisbeeyey, kaanad inay ahayd tashtimu nebiya, nebiga tu caayaysa inay ahayd, sala allahu calayhi wasalam, nebigay caayi jirtay oo wataqacu fiihi, nebigana ay ku dhacayso, nabigana waa ku dhacaysay. Fakhanaqahaa rajulun baa ceejiyey oo muslimiinta ka mid a, xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay ayuu ceejiyey. Fa abdala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu buriyey, sala allahu calayhi wasalam, damaha, dhiiggeedii buu buriyey. Jacalahu hadaran buu ka dhigay, laa qisaasa fiihi walaa diyata, dhiiggeeda midaan qisaas iyo diya midna aysan ka waajibin buu ka dhiga. Wa rufica sidaasoo kale ilaa nebi, nebiga waxaa loo soo koryeelay, sala allahu calayhi wasalam, rajulu nin acmaaye, indhoola ayaa loo soo koryeelay oo qatala umma waladin, umma walada dilay, umma waladadaasoo lahu asaga u sugnaatay. Addoon intuu milkulyamiin ku wadiya caruur u dhashay, yaa umulwaladaa la yidhaahdaa, yaa ayuu dila wey. Ninbaa nabiga lagu soo dacweeyey oo loo soo kor yeelay indhool ah oo qatala umma waladin dilay, umma waladadaasoo lahu asaga u sugnaatawa. Waayahay, fa jamaca lahu rajulkii annabiyu, nebigu suuban wuxuu u kulmiyey annaas, dadkiiba u kulmiyey, ummaddii isku imaada. Faqaala markaas nabigu wuxuu yidhi, faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Markii la yidhi maxaad ku dishay, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, kaanad waxay ahayd tashtumuka, inay ku caayaysa ayay ahayd, wa taqacu fiika, ayna kugu dhacaysa, waa ku caayaysay, waxbay kaa sheegi jirta wey. Fa nahaytuhaa miraaran, mararyaal ayaan reebay, waa dhowr mar baan waxaan idhi na nabiga caayada ka daawo, qandhaha ku disheewo. Waayahay, wasajartuhaa, waana aan hororay, waa horora wey, dhowr maraan u goodiyo naa nabiga caayada ka daa. Waayahay, falam tasmac, ma aysan maqlin hadalkayga, ma aysan maqlin, wa samaaca qabuulin, waa maqli weysa, waa iga aqbali weyday warkiiba. Fawadactu, waxaan ku dejiyey almiqwara, waayaha baangadii ayaan waxaan ku dejiyey fii badnihaa, calooshada ayaan ku dejiyey. Waa sayfun sagiirun bay dheheen, waa seef yar, marka waa baangadda waa. Waaye baangadaasaan caloosha ku dejiyey. Waqataltuhaa, waana aan dilay, baashaasaan caloosha uga madow yiri ilaa ay ka dhimato. Yaa baashaas intuu sida riwaayo kale caddaysay calooshu intuu uga dhifto ku riixa, waa indhool mogsoontay sakaafa kan buu isleeyahay, ilaa lafta dhabarka dhawaaqeeda uu ka maqla wey, jabitaankeeda wey. Waayahay, qaala nabigu markaas wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: alaa hooday, ishhaduu, waxaad ka markhaati kacdaan, ina damaha, dhiiggeedii, hadarun, hadur inuu yahay ka markhaati kacawa. Yaa waayahay, labada xadiid waxaa laga faa'iidaysanaya xagga fiqiga waxa weeye qofkiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam caaya dhiiggiisu inuu hadur yahay, muslim ha ahaado, wa muslim haada, sida xadiidka dambe oo umuwaladadan islaam bay ahayd laakiin qof xun bay ahayd wey, ama dimi haada, sida xadiidka hore midda ku sugan wey. Walaa khilaafa fii wujuubi qatli lmuslimi aladii yasuubu nabiya, khilaaf wuxuuse ka taagnayn yaa qofka muslimka oo nabiga caaya in la dilayo, khilaaf kama taagna wey. Wainama alkhilaafu fi dimiyi wey, khilaafku wuxuu ku sugan yahay qofka dimiga oo nabiga wax ka sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Fa cinda Maalikin yajibu qatluhu, Imaam Maalik wuxuu le in la dila ayaa waajiba, ilaa an yuslima, ilaa inuu islaamo maahane. Wa cinda Shaafici, Imaam Shaafici agtiisana yuqtalu, waa la dilahayaa. Waaya watabra'u minhu dimatu, wa tabra'u minhu dimatu, ballantiina waaba ka beri noqonaysaa, muslimiinta ballankou la galay waa ka beri noqonaysaa. Sidaas buu leeyahay. Waxay wuxuu leeyahayo Rawaahumaa labadan xadiida Abu Daa'uud ayaa wariyey, bisanadayni saalixayn buuna ku wari, laba sanadoo saalixayn buu ku wariyo. Albaabu raabicu, baabka afaraad, fii xaddi sariqati, sariqada xadkeeda iyo wanisaabiha, nisaabkeeda ayuu ahaaday. Sariqada xadkeeda oo qadciga ah iyo nisaabka qofku hadduu xado loo jarayo oo nisf oo rubucu diinaarin ah ayuu ka warramayaa ciwaankan. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaariqu, ninka tuugayo, wasaariqatu, gabadha tuugadda, faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda jara. Waaya, mid kasta midigtaa laga duulinayaa. Jazaa'an, amaalmarina u jara, bimaa kii laga amaalmarinayo, kasaba ay shaqaysteen. Waaye, jariddaani waa wax iyaku shaqaysteen wey. Ka bedel nakaalan, ciqaab u jara, ciqaabkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaada wey. Ciqaabid ayaka la ciqaabayo u jara, ciqaabkaasina Ilaahay xaggiisa uu ka ahaada wey. Ilaahay baa soo dejiye oo amro wa. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, waa mid qaalib ah. Waaye, arrinkiisa Ilaahay mid u qaaliba weeyo, arrinkiisa wax la hor istaagi kara maaha. Arrinka Ilaahay waa u fulahayaa. Xakiimun, Ilaahay mid falasuuban weeyo. Haddana markuu leeyahay Ilaahay ha la gooyo tuugada gacmaha laga jar, markuu leeyahay Ilaahay xikmad ayuu uga dan leeyahay. Waxa weeyo, waayahay, xoolaha ayaa xafidsamahaya wey, xoolaha ayaa xafidsamahaya, saasaa la odhanhayaa. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, asaariqa, tuugga ayaa Ilaahay lacnada waa, tuugga ayaa Ilaahay lacnaday, saariqaasoo dayasriqulbaydata, koofibireed xadaya. Nin tuuga oo koofibireed xadaya ayaa Ilaahay lacnada wa, oo fatuqdacu yaduhu, markaa gacantiisa la jarahayo, gacantiisa la jarahayo. Koofibireedkaas xun ou jaray, ou xaday ayaa gacantiisa loo jarayaa. Wayasriqu alxabla, xariggana xadahaya, waa xarkaha waaweyn oo markaa fatuqdacu yaduhu, gacantiisa la jarahayo, gacantiisa la jarahaya. Marka shay xaqiir ah oo rubucu diinaarin gaadahaya ayuu xadaya, markaas gacantiisii dhammeed qiimaha badan baa la jarahayaa. Kaas nabigu wuxuu i Ilaahay ha lacnado, Ilaahay ha lacnado yidhi. Ko macnaha hadda waxa weye waa qof oo aan feker fiican aan lahayn wey. Maxaa yeele xibintiisii qaaliga ahayd baa wuxuu u sabab noqday shay xun in loo jaro wey. Baydada marka waa baydatulxadiid baa laga wadaa, allatii yalbasuha almujaahid uu maranahayo calaa ra'sihi wey, taxfaduhu min asilaax, xubkii bay ka ilaalinaysaa. Xabliguna waaxidulxibaal, xarkaha mid ka mida waa. Hadda wuxuu leeyahayoo wa minhumaa waxaa ka ahaaday maa yusaawi ciddata daraahim, waa dhowr dirham wax la ekaanahaya ayaana ka mida wey koofibiraadayaasha iyo xarkaha wa. Macnaha la odhan mahayo koofibireedkan iyo xariggan miya rubcu dinaar dhan oo nisaab dhan la dhihi mahayo. War kuwa dhowr dirham u dhigma ayaa jira lagu leeyahay oo markaa loo jarayo. Oo rubucu dinaarku adiga waa 3 dirham oo kale. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay can nabi, nabigana waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: laa tuqdacu yadu saariqi, tuugga gacantiisa ma la jarayo, ilaa fii rubci diinaarin, rubcu diinaar maahan iyo fasaacidan wixii ka badan waa. Waxuu xaday waa inay rubcu diinaar iyo wixii ka badan waa inay yihiin. Ee rubcu diinaar wuxuu haddii ka yar yihiin loo jari maayo, se nisaab ma dhammee waay, saasuu leeyahay. Marka riwaayo Imaam Axmed oo wariyey waxaa ku sugneed: kaana rubucu diinaari yowmaidin alaaata daraahim waa. Maalinta nabigu uu xadiidkan sheegahayay sala allahu calayhi wasalam, halka diinaar wuxuu ahaa, macnaha rubcu diinaarku wuxuu ahaa 3 dirham ayuu ahaa, 3 dirham ayuu ahaa. Waayahay, sidaas buu leeyahay. Marka halkii diinaar wuxuu noqonayaa 12 dirham ayuu u dhigmayaa. Rawaahumaa alkhamsatu. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qadaca ayaa saariqan, tuug inuu gacanta ka jaray, fii mijanin, bisababi mijanin, gaashaan sababtiisana uga jara wey. Mijanigu waxa weye waa aalatun oo yataqii bihal muqaatilu, midka dagaalamaya, silaaxa, hubka isaga ilaalinayo, waa gaashaankaas waa.
Mijannigaasoo qiimatu qiimadiisu 3 daraahima, 3 dirham ay tahaw. Qiimihiisu 3 dirham ayuu ahaa. Waa ka maxaa rubcu dinaar waa dhan yahay, mogsoontaa. Haddii uu 3 dirham yahay, 3 dirham iyo rubcu dinaar waaba isla egyihiinba. Rawaahu alaaatu baa xadiidka wariye. Waaya. Wacan ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yihi: qadaca rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu jaray yadda saariqin, tuu gacantiisa ayuu jaray, fii mijanin, bisababi mijanin, gaashaan sababtiisa ayuuna u jaray, gaashaankaasoo qiimatu qiimadiisu diinaarun ay taa wey, diinaar bay ahayd wey, oo macnaha waaba ka badan yahay, rubacba waa ka badan yahay ujeedado, aw miahe 10 daraahima, ama 10 dirham qiimihiisu uu yahay, ama qiimihiisu 10 dirham buu ahaa. Rawaahu xadiidkaas Abu Daawuud iyo Wanasaa'i baa wariyey. Marka shaygan saariqu ou xaday hadduuba gaarayo rubcu diinaar, hadduu gaarayo waa la jarayaa, hadduu ka badan yahay min baabi owlaa waa. Wa su'ila Fadaalatu bnu Cubaydin ayaa waxaa laga su'aalay can tacliiqilyadi, gacanta xiritaankeeda, fil cunuqi, qoorta lagu xidho wey, waayo lisaariqi, tuuggana loogu xiro, am min asunnati, sunnada miyuu ka mid yahay huwa tacliiqaasi waa. Fadaalatu bnu Cubaydilaahi baa waxaa la yidhi ninka tuugga markii gacanta laga jaro in qoorta loogu xiro balka waran, ma sunnadiiya mase sunno maaha? Wa su'ila Fadaalatu bnu Cubaydin baa waxaa laga su'aalay can tacliiqilyadi, gacanta xiritaankeeda, fil cunuqi, qoorta lagu xiro, lisaariqina loogu xiro wey, ama min asunnati, sunnada miyuu ka mid yahay huwa tacliiqaasi waa. Qaala wuxuu yidhi: utiya rasuulullaahi baa waxaa loola yimaaday sala allahu calayhi wasalam bisaariqin, tuug baa loola yimaaday, faqudicad yaddu, gacantiisaa la jaray. Uma amara, nabigu wuxuu amray, bihaa bitacliiqihaa, in qoorta loogu xiro ayuu amray, fa culliqat fii cunuqi, qoortiisa ayaa lagu xiray wey. Marka tuugga gacanta in loogu xiro markii laga jaray kabacdi, ayadoo lagu beejinayo asaga iyo ummadda kale, waayahay, waa sunna wey. Marka gacanta laga jaro qoorta lagu xirhaya. Fa ina fiihi, waxaa ku sugan, min azajri, xagga hororidda waxaa ku sugan, maa laa masiida calayhi wey, waxaan siyaado aysan korkiisa ahaanin waa. Macnaha zajri wax ka siyaadsan aan la arkin baa ku sugan wey. Haddii la arko nin gacantiisa inta laga jaray qoortay ugu xidhan tahay, waxaa leeyahay war waxaanoo kale yaan laynku samayne, bannaanka ka mara xoolaha islaameed. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey bisanadin xasanin, wallaahu aclaa waclam. Haadaa kani maa laa qadca fiihi, haadaa kani maa weeye laa qadca wax goyn layidhaha fiihi maaga ayan ahaanin wa. Ashyaada oo shakhsigu hadduu qaado aan gacantiisa la jarayn ayaa meeshan looga warramayaa. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Camr inuu yidhi: su'ila nebi, nebiga ayaa waxaa laga su'aalay sala allahu calayhi wasalam, can ithamari, miraha ayaa laga su'aalay, almucallaqi ee la laadlaadiyey, almucallaqi ee la xiray ama la laadlaadiyey. Oo carabtii waxay samayn jireen baa la yidhi, carabta kiraamul carab, carabta kuwooda deeqsiyaasha ah, beerta geedtimireedka marka geed wax derbiga ku wareegsan mogsoontaawo, dadku musaafiriinta ay sooma geli karaan, waddada ag maraysa bay intay laan weyn soo jaraan, beerta ka soo jaraan, ayay geedaha waddada u dhow bay ka laalaadinayaan si dadka musaafiriinta ay u cunaan. Yaa marka nabiga waxaa laga su'aalay tamartaas oo laga laalaadiya geedka, qofkii qaata gacanta ma laga jaraa mise laga jari maayo ayaa la weydiiyey, tuug ma noqonaya? Qaala nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man asaaba bifiihi, afkiisa qofkii ku asiiba, yaa oo min dii xaajatin, baahi mid u saaxiibana ah, hayra mutakhidin, mid yeelanayo heyrkiisa xaalow yahana asiiba, khubnatan, yaa faraq yeelanaya, hayra mutakhidin khubnatan, faraq mid yeelanaya heyrkiisa xaalow yahana asiiba wey. Qofkii afkiisa ku cuna yaa oo aan faraqa u godan waayaa. Dad waxaa jira mugsoonta faraqa inta u gata ku shubanaya. Qofkii asiiba afkiisa ku asiiba, af cunid sameeya, afka ku cuna, macnaha waxa uu ka isticmaalaya ay noqdaan wax afka kaliya lagu taabanayo.
Oo aan la qaadanayn afcabaal iyo qaadasho, afcunid iyo qaadasho. Man asaaba bifiihi, afkiisa qofkii ku asiiba, oo min dii xaajatin, baahi mid u saaxiiba ah, hayra mutakhidin khubnatan, faraq mid samaysanaya hayrkiis xaaluu yahana asiiba, yaa macnaha laa ya'khudu minhu fii thawbihi shay-an waay, maradiisa aan waxba uga qaadanayn, falaa shay-a, shay calayhi korkiisa ma ahaanin, xabad lagama rabo. Qofkii waayahay intuu cuno kaliya ka asiiba waxba lagama rabo. Haye, qofkii ka waran faraqa u gotana? Waman qofkii kharaja bishayin la baxa oo minhu amarka ka mida, qayb amarka ka mida uu la baxay, fa calayhi korkiisa waxaa ahaada qaraamatu milihi, asagoo kale inuu gudo ayaa laga rabaa, isagoo xoolo islaamiyadoon loo fasixine. Waalcuquubatu calayhi korkiisana waxaa ahaaday alcuquubatu, ciqaaba korkiisa ahaada. Wa cuquubadaas waxaa laga wada waa la tacsiirayaa waaya. Waxaa kaloo macquula in laga wado aakhira loo ciqaabaya se xoolo islaamiyeed oo qaatay waaya. Waman saraqa, qofkii xada, minhu amarkaas xaggiisa xaaluu ka hada, shay-an wax ka xada, goormana? Bacda an yu'wiyahu ljariinu, goobku markuu dumay kabacdina ka xada. Yaa waayaha qofkii oo waayaha jariinka waxaa la yidhaahdaa waa meesha oo timirta lagu qallajiyo, baydarna waa la yidhaahdaa. Markii geedihii inta laga soo guray goobka la keenay, yaa qofkii inta soo dhaca iska qaata, yaa oo fa balaqa midkaas la qaatana uu gaaro hamanal mijanni, gaashaankii lacagtiisiina uu gaaro, yaa 3 dirham maalanba uu gaaro ama ruucu dinaar, fa calayhi korkiisa waxaa ahaada alqadcu, goynba ahaada waay, waa la jarhayaa. Waman saraqa duuna daalika, kaa wax ka yarna qofkii xada, goobkiibuu ka xada, wuxuuna ka xaday wax oo aan dhammayn hamanalmijani aan dhammayn, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday qaraamatu mili, asagoo kale inuu gudo, asagoo kale waa laga rabaa. Waalcuquubatu calayhi alcuquubatu, korkiisana ciqaab ayaa ahda, waa la tacsiirayaa waaya. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmedu wanasaa'iyu. Can Raafic bni Khadiijin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban yiri: laa qadca, goyn ma ahaanin, fii hamarin, himaartii goyn ma ahaanin, walaa kaharin, walaa fii kaharin, dhuux timireedkiina goyn ma ahaanin. Himaarta waa taqaanaa waaya. Kaharkuna alkaharu ka qamarin aljumaar waaye, waa dhuuxa, waa dhuuxa timirta, dhuuxa timirta wey ko. Marka himaartan la leeyahay laa qadca fii hamarin la leeyahay waa himaarta ee geedaha ku taal oo aan xirsiga aan lahayn wey, aan xirsiyeysnayn wey. Beertii haddaysan xirsiyeysnayn himaartii laga xado qofka loo jari maayo waaye. Se waxaa shardi ah saariqa marka la jarahayo inuu xoolaha xirsu mathal ka qaado wey. Kow, walaa kaharintana waxaa laga wadaa laanta marka la kala dilaaciyo, laanta marka la kala dilaaciyo dhuuxay leedahay macaanu la ruga mogsoontaaw, kaasna qofka hadduu xado asna ma la jarahayaa laleeyahay. Se asaga naftiisu ma lagama waa markii aan laga soo aan laga qaadin waayahay meel xirsu mathalaasa haddaan laga qaadin wey. Laa qadca fiihi waaya walaa fi thamari idaa akhadahumaa min ashajari, geedka hadduu ka qaado waa licadami wusuulihimaa ilaa xirsilmithli, waa ka ku yidhiday. Wa calayhi ljumhuuru wa Maalik washaaficiyu saasay qabaan. Wacan Jaabirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaal inuu yidhi: laysa calaa khaa'inin, khaa'inkii korkiisa ma ahaanin, walaa muntahibin, kii booba korkiisana ma ahaanin, walaa mukhtalisin, kii daftay korkiisana ma ahaanin, qadcun, goyn waa. Khaa'inka waxaa la yidhaahdaa waa qofka oo maalkii loo dhiibtay, wadiic ahaan baad xoole ugu dhiibatay yaa ama caariy ahaan baad ugu dhiibatay, markaas wuxuu kule imaba ada dhiibanba, khaa'in baa la yidhaahdaa. Yaa Kaas gacanta laga jari mayo. Muntahibkana waxaa la yidhaahdaa waa qofka maalka qaadanaya, waa yahay, qahrina u qaadanaya. Intuu maalka kaa dhaco buu ku leeyahy nasab haddaa tahay isoo aad wey. Yaa muntahi baa la yidhaha midka booba wey, kaasna la jari maayo. Walaa mukhtalisin waa qofka inta maalka dafta yaa cagaha kugu been sheegahaya wey. Waaya dafu intuu la yidhaaho wuxuu la sii jaraya meel buu la sii ordaya, kaasna waa mukhtalis, kuwaas la jari mahayo. Maxaa dhacay? Haddee inaad xoolahaaga ka soo ceshato ayaa macquulah, liannahu yumkinu irjaacuhu, maalkaas in la soo celiyo ayaa suurtoobaysa, bilistiqaathati ilaa wulaati lumuur, arrimaha kuwa tawalinaya madaxda ah, yaa intaad ku dacwaysato oo ka gagaa dalabto, yaa in xoolihii saas adigu soo inaad saas uga soo ceshato ayaa macquula waaya. Laakiin tuugga waayahay cid hadhowdii kuu sheegaysa lama arka. Waa akhdulmaali khufyatan, maalka si tartiiba loo qaadaa la yidhaha mugsoonta asaga. Marka arrintaasi xoolaha loo badbaadiyo, qofkii waayahay lagu arka waa la jarahayaa. Waayahay, can Busri bni Arda'ata waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, maya, qaala annahu qaala, inuu yidhi Busri wey: samictu nabi, nabiga ayaan maqlay sala Allahu alayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahan maqla: laa tuqdacu laydii, gacmaha la jari mahayo, fi lghaswi, duulimaadka lagu jari mahayo. Dadkii duulimaadka ku jiray yaa hadday tuuga sameeyaan gacmaha laga jari mahayo yidhi. Waaye ninkan marka la yidhaahdo Busri ibni Arda ah oo nabigeena saas ka sheegaya sala Allahu calayh wasalam, sawya qaabkee isagu uu yahay? Ibnulmundir wuxuu leeyahay shiikaas weyn, ninkan saxaabinimadiisa waa laysku khilaafa, ma saxaabiya mase saxaabi ma ahan. Qola waxay leedahay waa saxaabi, qolna waxay leedahay ma ahan, saxaabi ma aha. Khulaasaha waxaa lagu soo guuriyey Yaxya bnu Maciin, ninkaas weyn waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi laa suxbata lahu wey, ninkan wax saxaabinimo layidhaha uma sugnaanin wey. Waayaha, wa annahu rajulu sawin, waana nin xumaaneed sidiisaba wey, waa nin xumaan joogaysto uu yidhi bow. Hadda ka hor wuxuu tawaliyey Yaman, Yaman ayuu madax ka noqday. Walahu bihaa aathaarun qabiixatun wey, markaasuu taariikh xun ayuu ka tegey. Waayaha, xadiiskiisa marka la deliisha mahayo, maxaa yeelay Sayd Cumar yaa xilliga abaarta iyo xilliga dhibaatooyinku ay jiraan dadka gacmaha waa uu ka jari jira wey. Waaya, sidaasoo kale Cubaada ibnu Saamit xadiid laga wariyaa wuxuu ahaa, waayahay, jaahidu nnaasa fillaah, dadka la dagaalama Ilaahay daraaddiisa, alqariiba waalbaciid, midka dhow iyo midka fog la dagaala, walaa tubaaluu fillaahi lowmata laa'imin, Ilaahay daraaddiisna ha ugu aba yeelinina mid dagaala dagaalkiisa wey. Wixii nulilaahi ha noqdeen, cidna ha ka baqinina, cidna ha u aba yeelinina wey. Wa aqiimu alxuduuda fi alxadari wasafar, xuduuddana ooga markii aad xadarka tihiin oo aadna musaafirkan iyo marka musaafir tihiin labadaba ku ogawa. Xadiiska marka wuxuu caddaynayaa Cubaada ibnu Saamid laga warinaya, wuxuu caddaynayaa mar kasta in gacmaha la jarayo, fi lghaswi xataa in lagu jarahayo. Waayahay, saasuu leeyahay. Marka xadiidka ma shaqaynayaa la leeyahay. Waayahay, rawaa haadii ninka laga warinaya ayaa fiihi shay-un ah. Rawaa haadihi alaaata asxaabu sunan baa wariyay. Albaabu alkhaamisu, baabka shanaad, fii xaddi zina, zinada xadkeeda ayuu ahaaday. Macnaha xadka oo waayahay zinada ayaa la caddaynayaa. Xaddu zinaduna wuxuu ku sugnaan karaa qofkii inuu qirto ama afar markhaati buu ku sugnaanayaa. Zinada xukumkeedu waa xaaraam, maxaa yeelay ikhtilaadu nasab baa ku sugan, nasabkii ayaa isku qasmaya. Waayahay, maxaa yeele haddii haweentan cid kasta iska gasho, ilmaha ay dhasho yaa dhalay? Waay la kala aqoon mahayo, ma ina hebela mase waa ina hebel, nasabkiibaa isku shabahmahayo. Haddana waxaa ku sugan zinada, waayahay, sharaftii oo la qarariyo, allatii hiya acazu shayin ladaa insaan, sharafta oo insaanka agtiisa ugu qiimaha badan baa la qararinhayaa. Nin marka haddii la yidhaha, mar haddii nin la yidhaha waa zaani ama haween la yidhaha zaaniyadu weeye, qiimihiisu waa dhacaya, xadkuu ka baxayaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu: wazaaniyatu, zaaniga iyo wazaaniyatu, zaaniyada.
Oo day hayrulmuxsanayni wey, waa kuwa hadda kor guur aan soo marin. Fajliduu kulla waaxidin, mid kasta waxaad jeedashaan oo minhumaa labadooda ka mid ah, 100 jaldatin, 100 jeedal jeedla wey, 100 jeedal jeenyaha loo geliyo. Walaa ta'khudkum, yaysana ini qaban, bihimaa bisababihimaa, labadaas sababtooda, ra'fatun, turid iyaysan inku qaban, fii diin illaahi, fii xukmillaahi, Ilaahay xukumkiisa dhexdiisa iyaysan inku qaban. Markaad xukumka ka oofinaysaan oo 100-ka jeedal aad u gelinaysaan, naxariis iyaysan inka qaban. Waayahow, oo haddii naxariis inka qabato markaas aad wax ka tagtaan, yaa markii aad marayso 50 aad marayso, haddii aad naxariis ay ku qabato oo iska daynaysaa mogsoonta, waxaad leedahay waa dhammaatow. 51 markaad tiraa waxaad leedahay 100aad ku xijinaysaa. Waayahay, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi, Ilaahay kuwa rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta yowm alaakhiro kuwa rumaynaya haddaad tihiin, laa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaahi waay. Wajawaabu in dalla calayhi maa qablahu. Ilaahay yowmul aakhire haddaad rumaysan tihiin, yaa yaysan inii qaban kuwaas turid, yaysan inii qaban wey. Waay, waliyashhad cadaabahumaa, cadaabkoodana ha xaadiro, cadaabka oo lagu cadaabahayo jeedalkaasna, daa'ifatun, koox ha xaadirto oo min almu'miniina, muminiinta ka mida waa, oo aqalkoodu ay yihiin afar waa. Zinadu intay ku sugnaanaysa afar maahayno, intaas ayaa ugu yar baa leeyahay. Macnaha waa kala daran tahay meel ummad ay joogto in lagugu xado iyo meel kaligaa tahay in lagu xado, waa kala ceeb badan yihiin maaho. Waaye ceebta loo badina suusan mar dambe ugu laabanba. Can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi: laa uxaditanakum xadiidan, xadiid inkuu sheekeeye, xadiidkaasoo laa yuxadidukumuuhu, xadiidkaas uusan inkuu sheekeynin adinka, axadun axad, axadkaasoo bacdi aniga gadaasheeda ahaado. Xaa dhacay? Wax yaqaana la arkin. Waayahay, samictu nabiy, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xalulayaan maqlay: ina min ashraadi saacati, saacadda calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah, an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo. Cilmiga waa la kor yeelaya. Waayahay, oo waayahay, hadda waxaad u moodaa arrintaas inay waayahay inay xoogaa calaamooyinkii ay muuqato. Maxaa dadkii iskuulle waxaas intay iska galeen, canugii alaseyda iskuul baa la gelinayaa. Waayahay, duhurkii buu ka imaanayaa, mid kaluu aadayaa. Waaya, wax bara maayo, cilmigii bara maayo. Waaya, dadad wax yar ah ayaa, waaya, ayaa wax yaqaan. Waxaas dadkaas hadday dhintaan oo la waayo, yaa wax wadaaya? Waayahay, marka waxaa la rabaa, la diidi mahayo iskuulka qofka inuu dhigto, la diidi mahayo, laakiin waa inuu horta waxaan waajibka oo diinta waa inuu horta meel saaraa. Yaa waa inuu diinta waa inuu midigta ku qabtaa, iskuulkana waa inuu bidixda ku qabtaa. Ko waayahay, culimaa diidi jirtaa layidhi. Culimadaas waa culimo waxay ahayeen aragti dheer wey, laakiin xooga waana ka babadiyeen. Ina min ashraadi saacati waxaa ka mida an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo ayaa ka mid ah, wayadhara aljahlu, jahligiina uu daahiro. Waaye hadda cilmiga haddii la waayo, jahligiibaa muuqanaya. Oo wayushraba alkhamru, khamradiina la cabo, wayadhara zina, zinadiina ay daahirto, iska faafto. Waa kulli intaba waa haynamo. Waaya, oo wayaqila rijaalu, ragguna ay yaraadaan. Raggu waxay u yaraanahayaan, waayahay, bimowtin fi lfitani, fitnooyinkay ku dhimanahayaan. Waaya, hadda haddii raggu ay dhintaanna, hadda dumarku waa badanahayaan. Se ninkii dhintay islaantiisii waa meel cilaahi ku soo dhacaysaa, mugsoontaa. Waaya, waad aragta hadda markii dagaal iyo u dhacdo intaasoo nima dhimanaysa. Waaya, dumarkiina ayagu guryahii joogaane, malakumadu inuu dila maahan, dagaal ku dhiman maayaan. Waayahay, ragga ayaa yaraanahaya, dumarkuna waa badanahayaan. Xataa yakuuna lilkhamsiina, ilaa 50kii oo uga ahaado, imra'atan min imra'atin oo haween, alqayimu, mid uqumahaya, alwaaxidu ee keligiisa wey. Halkii nin yaa macnaa 50kii haween baan rabaa, 50kii haween ilaa uu uga ahaado hal nin oo arrintooda uqumahaya wey. Arrintooda marka muxuu ugu qumahayaa? Laba war buu sheegayaa Sheekha Qurdubi la yidhaaho.
Oo haddee cilmi la'aan baa jirtee, waayahay, 50kaba waa iska qabaabo, 50kaba waa iska qabaabo kow waaye. Ama maahane waxaa laleeyahayoo arrimahooda kale ayuu uqumayaa. Oo hadde waxaa jira wax dumarku aysan qabsan karin mugsoonta ay rag ugu baahan yihiin, waxaasuu u qabanayaa. Adiga maxalushaahidku waxaa weeye raggii ayaa yaraanaya, dumarkiina baa fara badan, fidnooyin baa dhacaya, raggu ay ku dhammaanayaan. Waay marka baabkan waxa la xiriira waxa weye wayadhara zina waay. Zina badan haddaad aragto, qiyaamihii baa la taagan yahay. Can Sahlin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man tawakala liya, ii damiinanaya, maa bayna rijlayhi, xifda maa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhexeeya ilaalintooda ii damaano qaadaya. Labada lugood waxa u dhexeeya waa farjiga iyo wamaa bayna laxyayhi, wa xifda maa bayna laxyayhi, labadiisa lafdaan waxa ka dhexeeya waa carabkee xafiditaankiisa yaa ii damiinanahaya oo tawakaltu lahu, anna aan u damiintaa, biljannati, janno wey. Inuu farjigiisa uu ka xifdinahayo wixii Ilaahay ou diiday oo zina ah, yaa carabkiisana uu ka xifdinahayo dembiga, labadaas yaa ii kafaalo qaadaya, anna aan u kafaalo qaadaa, janna aan u kafaalo qaadaa. Rawaahumaa, labadan xadiid, Albukhaariyu waTirmidiyu ayaa wariya. Labadaas marka waxaa loo cadaynayaa hadda beladooda ayaa weyn wey. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Zayd ninka la yidhaha inuu yidhi: samictu nabiy, nabiga ayaan maqlay sala Allahu calayh wasalam, ya'muru, xaal uu amrahayo, fii man qof uu ku amrahayo zanaa sinaystay oo walam yuxsin, hadda ka horna guur aan soo marin, uu ku amrahayo jalda mi'atin, 100 jadal iyo wataqriiba caamin, sanad raacdayntiisii wey. Hal 100 jadalna ha lagu dhifto yidhi, sanadna ha la raacdeeyo yidhi wey. Yaa waaya nabigu saas dhahayaan maqlu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waaya marka qofku hadduu hadda kor guur soo marin, 100 jadalna waa loo gelinayaa, hal sanana waa la raacdaynhayaa, meeshuu ku sinaysaa waddankaa laga masaafirinhayaa, isagaa waa loo danaynaya, waa zaaniga markii la arko. Dadku markay iloobaan kabacdi ha soo laabtay. Marka rawaahu Lbukhaari wanasaa'iyu. Haddana waxaa laga yaabaahoo waayaha markii wixii waddankii uu joogo, markuu wixii uu arko inuu haddana wixii sii wadaa laga baqaya, waa la musaafirinaya. Marka wacanhu waxaa laga wari can Zaydin ana rajula, nin waaya acraabiyan ee reebaadiye ah, haweenta laga sinaysta ninkeedii weeye, nin oo reebaadiye ah, ataa rasuula, rasuulka Ilahi inuu yimaaday sala Allahu caleyh wasalam, oo faqaala uu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, anshuduka Allaaha, maa anshuduka Allaaha, Ilaahay kugu su'aali mahayo, ilaa qadayta lii, inaad iigu xukmisid maaha, bikitaabilah, Ilahay kitaabkiisii wey. Kitaabka Ilaahay inaad iigu xukmisaan kaa rabaawo, xeer iyo yaa sulux iyo waxaasaan aadan ila gelayn wey. Yaa kitaabka Ilaahay maanta inaad nagu kala bixisaan rabaa. Waa xanaaqsan yaha, waa nin islaantiisiiyaa waxxun lagu sameeyo. Faqaala alkhasmu, faqaala almukhaasimu, kii la doodahayaa wuxuu yidhi wey, waa ninka sinaysta aabbihiis ayaa wuxuu yidhi, wahuwa khasmigaasina afqahu minhu, acraabiga mid ka fiqi badan weeye, ninka cilmi badan ayuu ahaa. Oo waa soo socotahay xukumka sinada iyo wixii ka waajibahaya saxaabada ayuu ka faa'iidaystay asagu wey. Wuxuu yidhi: nacam haa, faqdi baynanaa, dhexdeenna waxaad ku kala xukmisaa, bikitaabillah, Ilahay kitaabkiisa wey. Wa'din lii, iina fasaxa wey. Wa'din lii, iina fasax yaa waaya. Wa'dan lii, iina fasax kulaha wey. Wa'dan lii, iina fasax, inaan hadlo iyo fasax wey. Faadina lahu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa u fasaxay sala Allahu calayh wasalam. Isagaa mudaciyehe hadal buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Qaala markaas wuxuu yidhi khaasimkiigu: inabnii, aniga canugaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan, ajiir ayuu ahaa, calaa haadaa, cinda haadaa, kan agtiisa ayuu ajiir ku ahaa, waa iga kiraystay yaa si uu raashinka ugu kariyo islaanta, dharka ugu dhaqo, xaafadda ugu xaaqo, yaa waa iga kiraystay wey. Isagaa balaya soo xariistay waayaa. Fazanaa biimra'ati, haweentiisa ayuu, fazanaa biimra'ati, haweentiisa ayuu ka dhilaystay. Haweentii markaas ka wadiya waaye. Hadda nin weyn iyo oo islaan u shaqaynahaya yaa Nin gurigiisa soo gelshay nin ajnabi ah waa ka shallaayahayaa. Wuxuu leeyahay: wa innii anigana ukhbirtu, waxaa la ii sheegay hadda ka hor, waxaa u sheegaa la yidhi dad munaafiqiina ayaa u sheegay in waxba oqoon. Wa innii aniga ukhbirtu, waxaa la ii sheegay anna calabnii, canugeyga korkiisa arajma inuu ahaaday, canugeyga in dhagaxa lagu dilahayo ayaa la ii sheega wey. Yaa hadda kahorna canug guur sooma marin, dadaan waxba oqoon waay. Faftadaytu minhu, rajmigii ayaan waxaan uga furtay bimi'ati shaatin, 100 ri iyo waliidatin, addoon. Ninkan baa waxaan idhi: nin yahow, waayahay arrinta, waayahay aan hoos u xallinno, yaa 100 ri, 100 rina iga qaado, yaa addoonna iga qaado, yaa arrintan hoos aan u dhammayno wey. Sidee marka aan ku kala dhammaysana, saasaan arrintii ku xallina wey. Laakiin waayahay daruuran helayo. Wasa'altu ahlalcilmi, ahlucilmiga asxaabtuu ka wadaa baa la yidhi. Wasa'altu ahlalcilmi ayaan su'aala wey, sidqa daalika awlaawa, inuu run yahay hadalkaas inuusan ahayn. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, waayahay, anna calabnii, aniga canugeyga korkiisa inuu ahaaday jaldu mi'atin, 100 jaadal iyo wa taqriibu caamin, sanad raacdayntiisii wey. Intaas in laga rabo, intaas in lagu leeyahay baa la ii sheegay wey. Cilmigaasaan hayaa hadda wey. Waxaa kaloo la ii sheegay wa anna cala imra'ati haadaa, ninkan haweentiisiina arajma, rajmi inuu ahaado wey. Ninkan haweentiisana dhagax in lagu dilahayo, hadda kore guur soo martee, saasaa la ii sheega wey. Waayahay, faqaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: la aqdiyanna baynakumaa, dhexdeedna ku kala xugmee, bikitaabilah, ilah kitaabkiisii wey. Alwaliidatu, addoonta, iyo walghanamu, arigu, raddun marduudaani calayka, laba dushada laba lagu soo celinahaya wey. Arigaagii 100-kaha iyo addoontaadi waa lagu soo celinahayaa. Wa calaa bnika, canugaa korkiisana waxaa ahaaday jaldu mi'atin, 100 jadal iyo wa taqriibu caamin, sanad raacdayntiisii wey. Haye, waqdu kallah yaa Unaysu, Unaysow. Unayskan ma ahan saxaabigii oo Anas binu Maalik oo la tasqiriya ma ahan. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa Anas binu Daxaak Alaslami. Haweentan zaaniyada ayuu ku qabi lahay baa layidhi. Waayahay, Unaysow, Anas yaroobow. Horta waa taskhiiru Anasin wey, laakiin Anasku Anas binu Daxaak waa ee Anas binu Maalik ma ahan oo la taskhiiriyo. Ninkan haween uqdu kala yaa Unaysu ilaa mar'ati haadaa, ninkan haweentiisa uu ka laha waa weydii marka inay sinaysatay in kale waa. Fa in ictarafat, haddii ay qirato, yaa hadday qirato zinada, farjumha, rajmi waa. Faqadaa calayhaa, korkeeda ayuu ku kalahay, factarafad, way qiratay, farajamahaa, waa rajmiyey, dhagaxu marka ku dila waaya. Rawahu, xadiidka alkhamsatu baa warisay. Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: khuduu canii, xaggayga ka qaata, khuduu canii, xaggayga ka qaata. Yaa saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Oo markii ay soo degtay wallaatii ya'tiina alfaaxishata, labada oo xumaanta la imaanaya oo min nisaa'ikum, fastashhiduu calayhinna arbacatan minkum, markhaati waxaad uga dhigtaan afar adinka in ka midow. Fa in shahiduu, hadday ka markhaati kacaan, yaa markii maxkamadda la yimaado haddii lagu markhaati kacana, fa amsikuuna fi lbuyut, guryaha ku haaya, xataa yatawafaahunna almowt, ilaa geeridu ay ka oofsato, aw yajcala allaahu lahunna sabiilan, amaba Ilaahay oo uga yeelo, ow yajcala allaahu lahunna sabiilan, ama Ilaahay waddo oo uga yeelo wey, waddo kale oo guriga ay uga baxaan ilaa Ilaahay uga yeelo subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu markaas wuxuu leeyahay: khuduu cannii, xaggeyga ka qaata, khuduu cannii, xaggeyga ka qaata, waayahay, xukma man zanaa, qofkii zinaystay oo dumar ah xukumkiisa iga qaata ayuu leeyahay. Waa kan marka guryaha waa tileeliya, guryaha ku haaya ilaa Ilaahay uu ka oofsado ama waddo kale loo helo. Waddadii kale marka la caddaynaya, ha laga qaata waddadii kale wey. Waaya, waa kan marka: qad jacala allaahu, Ilaahay wuxuu u yeelay, lahuna, dumarkii, sabiilan, waddo ayaa Ilaahay u yeela. Albikru xadulbikri, bikriga xadkiisa oo yaznii bilbikri, bikri ka sinaysanaya. Wiil hadda kor guur aan soo marin, gabar guur aan soo marin hadduu ka sinaysto, xadkeedu jaldu mi'atin, waa 100 jeedal wa iyo wanafyu sanatin, sanad oo la raacdeeyo wey.
Wathayibu wazina thayibi, garoobka zinihiisa oo yazni bithayibi, garoob ka sinaysanaya, yaa jaldu mi'atin, waa 100 jaadal, iyo warajmu, in dhagax lagu dila. Waa kaas wey. Garoobkii hadduu gabar nin hadda kor guur soo maray, hadduu gabar guur soo marto uu ka sinaysto, xadkooda wuxuu noqonayaa 100 jadalna in lagu dhifto, la rajmiyana wey. Kowdana 100 jadal baa loo gelinayaa, kabacdina dhagaxa lagu dilahayaa. Laakiin 100-ka jadal waxay leeyihiin waa la nasakhay, oo qofku hadduu sinaysto ayadoo 100 jadal lagu dhifan waa dhagaxa nafta looga qaadaya. Saasaa ayaa markii dambe ansaxday oo jaldi waa mansuuq. Waa rawaahu. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weri qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi, qaala Cumaru baa wuxuu yidhi, wawan xaal calaa mimbari rasuulilaahi uu ku sugan yahay, wuxuu yidhi magaalada Madiino isagoo mimbarkiisii saaran buu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay qad bacatha Muxamadan, Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray, bilxaqi, bidiini alxaqi, diin run ah xaal uu ku maran yahana Ilaahay soo dira wey. Wa anzala, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, calayhi Maxamed alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey wey. Qur-aan baa Ilahay ku soo dejiyey. Fa kaana waxaa ahaaday fii maa unzila calayhi, Maxamedka waxay lagu soo dejiyey waxaa ka ahaaday aayatu rajmi, aayatu rajmiga, oo waxay ahayd: ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaalan min Allahi wallaahu casiizun xakiimun. Ashaykhu washaykhatu, ninka qaangaarka iyo naagta qaangaarka, idaa zanaya, hadday arrintaa xun sameeyaan, farju, hadda korna guur ay soo maraan. Waayahay, macnaha ashaykhu washaykhatu waxaa laga wadaa qofka qaangaarka guurka soo maray. Shaykha iyo shaykhadu hadday zinaystaan, farjumuhumaa, rajmiya, albatata, go'naan u rajiya waay, nakaalan, ciqaab u rajmiya oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, wallaahu casiisun xakiim. Aayaddaas waagii hore waa la akhri jiray, laakiin tilaawadeedii baa la nasakhay, xukumkeediina waa baaqi noqda. Waaya, wuxuu leeyahay marka faqara'naha, aayaddaas waan akhrinay, wawacaynaha, waana aan xifidinay, wacaqalnaaha, waana aan fahmnay. Waaya, farajama rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa rajmiyey sala Allahu calayh wasalam. Warajamnaa bacdahu, annakuna nabiga bacdigiisa waa rajminay haddaan dadkii khulafadahay aan nahaw. Fa akhshaa, waxaan ka baqahayaa, in daala binnaasi, dadka, zamaanun hadduu ku dheeraado, dadku hadday waqti badan joogaan oo xilliga zaman waxyiga ay ka fogaadaan, waxaan ka baqayaa an yaquula qaa'ilun, mid yidhaahda inuu yidhaahdo: maa najidu rajma, rajmi heli mayno, fii kitaabilah, ilaah kitaabkiisa ku heli mayno inuu yidhaahdo. Rajmiga kitaabka Ilaahay ka heli mayno yaa inuu yidhaahdo ayaa la arkaa. Oo fa yadilu, markaas dadku ay lumaan, bitarki fariidatin, fariido ka tegitaankeedana ay ku lumaan, fariidadaasoo anzalaha Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waajibkaas ay ka tagaan marka ay ku dambaabaan. Waad aragta hadda kuwan indhuhu shidan yihiin oo dhahaya qof sinaysa saa loo rajminayaa. Yaa waxaan mashiicada mase waa kuwa diin laawayaala kale? Waaya, mid horta shiica oo waayahay la soo fadhiista waxyaalahan wax laga fiiriyo ayaa jira oo dhahaya waaba qofkii wax yar buu sameeyey, waa wax yar buu sameeyey, markaasaa dembi weyn baa la gelayaa. Qof nafta laga qaadahayo wax yar wax yarna sameeyey, yaa waxaas wuxuu le diin maahan uu leeyahay, waxaas wax jira maaha. Meel buu saan wuxuu waxeeyey, naftii dambana waa laga qaadayaa. Hada laysa bimacquul buu leeyahay. Caqligu diintiisa waa dadkan Sayid Cumar uu ka warramaya. Waa wa ina rajma, rajmiguna, fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay xaal uu ku sugnaaday, xaqun, waa mid sugan, calaa man zanaa, qofkii sinaystay ayuu ku sugan yahay wey. Laakiin waa goorma? Idaa waqtiguuna ku sugan yahay, axsana, guur uu soo maro, min arijaali, ragga xaggiisana xaal uu ka ahaada mankaa zinaystay, wannisaa wa min annisaa, dumarka xaggoodana xaal uu ka ahaada wey. Qofkii guur soo maray, rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, kaas ayuu ku sugan yahay. Idaa waqtiga buuna ku sugan yahay, qaamat ilbayinatu, markhaati ay istaagto, markhaati afar haddii loo helo waayahay, ow kaana alxablu, ama uur la helo, aw ilictiraafu, ama qirasho la helo. Marka la rajminayana waxa weeye waa haddii afar markhaati loo helo inuu zinaystay, amaba haween bay ahaatay, uurbaa ku soo baxay, awal iyadoo guur soo martay baa uur lagu arkay, ama maan waaba qirataba wey, oo waa zinaystay tiri wey, markaas ayaa waayahay ayaa baa la rajminayaa. Laakiin uurka ayaa laysku haystaa. Sayid Cumar uurka laguma waafaqsana.
Maxaa yeelay uurka waxaa laga yaabaa, waayahay, in si kale loo uureeya laga arkaa, in la xooga waa macquul, waayahay, in biyo iyo wax daran inta wax maandooriya loogu daray, waayahay, caqligu markuu ka tegay la wadiyo waa la arkaa, nin inuu haweentiisii u mudo waa la arkaa. Yaa laguma waafaqsana. Imaam Nawawi markuu soo qaaday xadiidka wuxuu leeyahay sharxa Muslimka: wujuubu alxaddi bimujaradi alxabli madhabu Cumara wa tabicahu Maalik wajaxadat ashaaficiyatu wa jamaahiru alculamaa. Wuxuu leeyahay xadka waajibidiisa uu ku waajibahayo uurka kali ah, uur haddii lagu arkaba, yaa waa madhabka Sayid Cumar, Imaam Maaligna waa raaca, Shaaficiyada iyo culimmada badankoodana waa diideen. Waxaa noo soo socda idra'u lxuduuda bishubuhaat, xadiidayaasha waxaad ku ridaan shubhooyinka ku rida, xuduudda rida, shubhooyinka ku rida wey. Marka hadda uurkaani waa shubho, waayaha, waxaa la arkaa in oo zina uusan ka ahaan baa la arkaa. Waay rawaahu xadiidka ma alkhamsatu dhow. Wa jaa'a Maacizun alaslamiyu baa yimaaday ila nebi, nebiga ayuu yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Maaciz waay, faqaala Maaciz wuxuu yidhi inahu ninku qad sanaa, waa sinaystay buu yidhi wey. Yaa nebigu saas ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Nin ajnabi iyo naag ajnabi haddii laysku keeno waa bis wey. Ninkaana kitaabaha shuraaxda waxay soo qaadaan, waaye asna ajiir buu ahaa, inuu ariga uu u ilaaliyo, yaa naagta oo uu ka sinaystay inuu ariga u ilaaliyo, yaa ayaa loo soo kiraystaa layidhi wey. Waaye wa kaanat hayibatan, garoobayna ahayd wey. Garoob hadday tahay maqsuud waxa isleedahay yaa awl yaa awal meesa aysa wax joogeen iska fududay. Waayahay, nebigu markaas wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waaya Maaciz wuxuu yidhi innahu ninka Maaciz la yidhaha qad zanaa, waa sinaysa nebigu Ilaahayow. Faacrada canhu, nebigu waa ka jeestay sala allahu calayhi wasalam. Uma jaa'a, nebigu markuu ka jeestay, uma jaa'a Maaciz waa yimaaday min shiqihi, nabiga dhinaciisuu ka yimaada, alaakhari kale wey, dhinaci kale haddana kala soo wareegay. Faqaala wuxuu yidhi innahu ninku zanaa, waa sinaystay. Faacrada canhu, nebigu haddana waa ka jeestay. Intaasoo dhan nebigu wuxuu u sarbeebahaya inuu ka laabto. Saqaadiga waxaa loo sunaynayaa inuu u sarbeebo inuu ka laabto waxaasi wey. Uma jaa'a min shiqihi alaakhari, haddana dhinacii kale uu ka yimaado wey. Waayaha wey. Faqaala wuxuu yidhi innahu zanaa, ninku waa sinaysta wey. Fa amara nebigu wuxuu amray bihi birajmi, in la rajmiye ayuu amray, fi raabicati, markay afraado dhagaxa lagu dilo yidhi wey. Yaa hadduu ka laaba waaye. Fa ukhrija ila alxarati, shiila madowgii ayaa loo saaray, meesha dhagaxaanleyda ah, yaa oo la rabo dhagaxa in laga isticmaalo ayaa loo saaray. Fa rujima bilxijaarati, dhagaxyaashii ayaa baa lagu rajmiye wey. Falamaa wajada, markii uu helay, masa alxijaarata, dhagaxyaasha taabashadooda markuu helay, dhagaxyaasha markay ku dhaceen, yaa farra, waa cararay, yashuddu xaal uu ordahay ayuu carara wey. Faqlahu jeedsha wey. Markaasaa geesaha laga wareegay, geesaha laga mara wey. Falaqiyahu rajulun baa la kulmay, rajulkaasoo macahu miciisa u ahaaday laxyu jamalin, rati garkiisii wey, rati daankiisaas, rati dhintay daankiisa, waayahay, ayaa nin intuu meel ka habta asagoo saa u ordahaya ayuu u dhiibay wey. Waayahay, fadarabahu Maaciiskiibuu wuxuu ku garaacay bihi laxyuljamalkiibuu ku garaaca wey. Markaasuu dhaca wey. Wa darabahu nnaasu, dadkii ayaa garaaceen haddana wey, xataa maata, ilaa uu ka dhinta wey. Fadakaruu daalika, carariddaas ayay low nabiga u sheegeen sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: hal laa taraktumuuhu, war maxaad uga tegi weyseen? Markuu cararay maxaad uga tegi weyseen oo aad iigu keeni weyseen? Haddaan idhaahdo markaas war ma sinaysata, mayow dhihi lahaayo, yaa markaasaa layska day lahaaye. Waayahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed qaala nabigu wuxuu yidhi lahu Maaciz wuxuu yidhi: abika junuun, war mawaaliba kugu sugan? Waa adiga afar mar adiga idhahay waa sinaystay, war nin mawaalantaaw. Intaasoo dhan waxaa loo sarbeebahayaa yaa inuu ka laabta wey. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya wey. Wa fii riwaayatin ukhraa waxaa ku sugnayd: lacallaka, waxaa laga yaabaa, qabalta inaad dhunkotay, ow khamasta inaad tuujisay, ow nadarta inaad fiirisay ayaa laga yaabaa. Qaala wuxuu: laa, maya, bal nigtuu yidhi, waa ku ninkiyu yidhi. Marka riwaayo kale asaa u caddaysa.
Waayahay. Qaala nabigu markaas wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, waayahay, axsanta, axsanta, war guur ma soo martay? Qaala wuxuu nacam. Fa amara nabiga suban wuxuu amray bihi birajmi, in la rajmiyo ayuu amra. Wa dhagax nafta looga qaada yidhi wey yaa waaya. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaad fakhtalafat fiihi fii qabuuli towbatihi, towbadiisa aqbalitaankeed asxaabatu baa isku maan dhaafeen. Nin xumuu sameeyey, muxuu Ilaahay gooni ugu tooba keeni waaye? Yaa markuu nabiga intuu soo hortaago uu leeyahay waa sinaysta wey, hoos muxuu ugu tooba keeni waaye? Toobadiisa la aqbali maayo. War nafsadiisa dhamuu Ilaahay daraaddiis u bixishee, toobadiis waa la aqbalahayaa. Yaa nabiga marka la weydiiye maho, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam, laqad taaba, buu tooba keenay Maacis, towbatan toobo, toobadaasoo low qusimad haddii loo qaybi lahay bayna ummatin, ummad dhan haddii loo qaybi lahay, la wasicatum u waasac noqon laheed wey. Yaa halkaasuu gaaruu yidhi. Rawaahu lkhamsatu ayaa wariyey, walafdu litarmadiy. Waaya, tooba weyn buu keena. Waaya, tooba weyn buu keena. Can ibni Cumar waxaa lagu weri, can nabigana wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suuban inuu yidhi, utiya biyahuudiyin iyo yahuudiyatin baa lala yimaada. Waa nin yahuudi ah iyo naag yahuudiyada ah ayaa nabiga loo keenay sala Allahu calayh wasalam, oo qad zanayaa, zinaysteen. Labadaasaa lala yimaadee, ila nebiga baa loola yimaaday sala Allahu calayh wasalam. Ahlu fadagay ka mid ahaayeen baa layidhi. Ree ahlu Madiino ayay waxay u soo qoreen, war Maxamed u taga oo nin xukumka noo soo weydiiya, dadka sinaystay haddaa korna guur soo maray xukumka soo weydiiyo. Haddii uu jaldi sheego waa la jeedlayaa oo ka qaata, haddii kalese xabad ha ka qaadanin, hadduu dil sheeganayaan laga qaadan. Nabiga dowlad waddanka ka ahaaye yaa hadda warkooda wax ku falahayo. Nabigaa loo keena wey. Fandalaqa nabigu ilaa yahuudda ayuu u tegey wey. Faqaala nabigu wuxu uhi, maa tajiduuna fi Tawreet, Tawreet maxaad ka helaysaan? Calaa man zanaa, qofka zinaystay maxaad ku dul helaysaan wey. Qofkii zinaystay oo hadda kor guur soo maray, Towreed muxuu ka qabaa in lagu sameeyo? Qaaluu waxay dhaheen, nusawiduhu wujuuhahumaa, wejiyaashooda ayaan madoobaynaynaa, wejigooda ayaan madoobaynaynaa hay dhaheen. Yaa dhuxul baan intaan soo qaadanno ayaan wejiga ka marinaynaa. Wa nuxamiluhumaa, waana xambaaraynaa hoo laba daabadood baan ku qaadaynaa, laba daabadood baan ku qaadaynaa. Waaye wa nukhaalifu bayna wujuuhimaa, wejiyaashoodana waa iskhilaaf siinaynaa. Oo markaan labada daabadood saarno, midna inaan u jeedinayna, midna intaan u jeedinaynaa, saasaa loo saarayaa. Waay, midna saas baa loo saara, labada lugood baa gees laysla marinaya. Wa yudaafu bihimaa, magaaladan waa lala soo wareegayaa, magaaladan waa lagu soo wareejinayaa. Fadiixatan lahumaa, labadooda la fadeexaynayo. Rajmigii oo Towreed lagu amrana waa ka tageen. Waaye saasay dheheen. Waaye qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, fa'tuu bitawreeti, Towreed la kaalayow, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Haddaad run sheegaysaan Towreed keena. Haddii Towreed inay waxaas ku sugan yihiin haddaad ku run sheegaysaan la kaalaya. Waaye fa'tuu bihaa, Towreeddii bay la yimaadeen, Towreed bay la yimaadeen. Faatow bihaa, towreedkii bay la yimaadeen. Faqaru'aha, markaasay akhriyeen. Xataa idaa jaa'ad aayatu rajmi, aayatu rajmi markay timaaday, aayatu rajmi markii la soo gaaray, sataraha aladii kii ayaa asturay, yaqra'u biyadihi, gacantiisa ku yaqra'u aqrinayay. Xataa idaa jaa'ad aayatu rajmi markay timaaday, sataraha aladii kii ayaa asturay, yaqra'u aqrinaya, biyadii gacantiisu ku astura. Waxaa la odhan jiray Cabdullah bin Suuriya ayaa aqrinahayay, gacantuu saa u saaray. Wa qara'a, markaasu wuxuu akhriyey maa qablaha, wixii ka horreeyey, iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey ayuu akhriyey. Ya faqaala Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi, wahuwa xaal maca nabi, nabiga maciisa uu yahay sala Allahu calayh wasalam, murhu, amar ninkan la yidhaahdo ninka qaari ah, yaa amar, falyarfac yadahu, gacantiisa kor ha u qaado. Amar rasuulka Ilaahayow, gacanta kor meesha ha uga qaado. Farafacaha, gacantiibuu kor u qaaday.
Fa idaa waqtigaasba taxtahaa gacanta hoosteeda waxaa ahaatay ayatu rajmi, ayatu rajmiga ka soo baxda. Fa amara nabigu wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam bihimaa birajmi, fa amara bihimaa birajmihimaa, labadaas in la rajmiyo waxaa amray rasuululahi, rasuulka Ilahi baa amray sala Allahu calayhi wasalam. Fa rujimaa, waa la rajmiyey, waa la rajmiyey. Waayaha. Qaala bnu Cumar, Cabdullahi bin Cumar baa marka wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fii man rajawahumaa, dadkii rajmiyey dhexdooda ayaan ahaa, dadkii rajmiyey ayaan ku jira. Wa ra'aytu rajula, ninkii ayaan arkay zaaniga ahay, yaqil mar'ata, haweentii xaal uu ka ilaalinayo meel xijaarata, dhagaxyaasha uu ka ilaalinayo ayaan arkay, binafsihi, nafsadiisana uga ilaalinahayo. Hadda waa saaxiibtiisi wey, markii dhagax lagu soo rida ayada asagaa isku dhigahaya waaya talow haya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga weri can nabigeena wuxuu ka weriye sala Allahu aleyh wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: idaa zanat ilamatu, addoontu hadday zinaysato oo fatabayana zinaha, zinaheeda oo caddaado, yaa falyajlidhaa, waaya falyajlidhaa, ha jeedlawo maaligeeda, ha jeedlawo, walaa yuharib, yowsana haydaarayn, yowsana haydaarayn wey. Macnaha yousan dhibaato kale iyo wax daran yousan u geysan wey. Waay, waxaa lagu leeyahy waa un jeedalkaasi wey. Uma in zanad, hadday sinaysatana, falyajlidha, ha jeedlo, walaa yuharib, yousan haydaarayn. Uma in zanad, hadday sinaysato, ahaalitata, mar saddexaadna, falyabichaa, ha gado, walow bixablin, xarig hadduu doono ha ku gado, oo min shacrin, dhogor ahe wey. Xarig oo aan qiimo lahayn oo dhogor ka samaysan hadduu doono ha ku gadee, ha isdhaafiyo wey. Waxa xunkaa waa la isdhaafiyaa waaya, saasaa la leeyahay. Rawaahuma alkhamsatu baa xadiidka wariyey. Nasalullaha, Ilahay waxaan weydiisanaynaa asadra iyo towfiiqa lima yuxibu yarda, aamiin. Laa tuqaamu alxuduudu, wuxuu leeyahay, laa yuqaamu alxaddu, xadka la oogi mahayo, cala nufasaa'i, midda nifaaska qabta, iyo walxaamili, midda uureyda ah, xadka lagu oogi mahayo. Waaya, wallahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.